Waa qodobka koowaad. Maanta waxay nagu soo fool leh oo ayaama inooga harsan yihiin maalintii inagu weyneyd ee shacabweynaha reer Somaliland ay muujinayeen dareenkooda, gooniskutaagooda, qarannimadooda. Waa maalintii 18-ka May bay nagu soo dhow oo fooda inagu soo haysaa. Waxaa kale oo maanta aynu garanaynaa in maanta dalkii Somaliland aqoonsi helay, loola baahan yahay midnimo, wadajir, shacbigu uu gacmaha isku qabsado oo laga digtoonaado wax kastoo caqabad ku keenaya. Maanta waxaynu diraynaa fariin. Somaliland waxaa kusoo foolle wufuud waaweyn iyo caalamkii oo dhan baa eegaya. Looma baahno maanta golaha deegaanka arrinta khilaafka ka dhex yimid. Waxay taasi sababaysaa ama sababtay oo ay keentay kala qaybsanaan bulshadii ah oo shacbiweynihii caasimadda ah. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waa muraayadii laga dheehanayey qarannimadeenna, wadajirkeenna, quruxdeenna, sharafkeenna laga dheehanayey weeyaan. Haddii maanta khilaaf ka dhaco caasimaddii oo madaxii ah, madax hadduu ku xanuuno meel ku fayoob ma jirto. Waxa weeyaan markaa maanta kow waxaan la hadlayaa oon u dirayaa baaq dhammaanba golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo u dirayaa qodobka labaad xukuumadda oo uu maanta kusiisime ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in madaxweynihii Somaliland maqan yahay, isagoo maqanba muddayaa ayaa golayaashii wax kordhiyeen oo aan la xishmayn. Taasina waa nasiib darro weyn. Maanta haddii loogu daro caasimaddii oo maanta aad arkayso inay kala qaybsan tahay, maanta looma baahna. Waxaa la sheegayaa in kalfadhi la qabanayo. Kalfadhigaasi waxaan ka digayaa inay xukuumaddu joojiso oo aan la qaban oo aan laynagu baaqbaaqin. Arrintaa laga hortago, la joojiyo, wax alla wax tallaabo oo la qaadaya in aanay jirin. Anigoo odaygii qaranka Somaliland oo maanta maamuuska koowaad ama xurmo badan ku leh xukuumadda, waxaan uga digayaa waxyaabaha maanta la wadwado in ay joojiso. Beled daame la qabtay daba la qabta ma laha. Waxa weeyaan halkaasi waxaa maanta imanaysa khilaaf xoog leh baa jira. Magaaladu waa kala qaybqaybsan tahay, kun qaybood bay kala noqotay. Maanta maalintii aynu maayar iyo maayar ku-xigeen ku mashquul lahayn maaha. Ha la joojiyo, dibna ha loo dhigo, ha ina dhaafaan labada munaasabadood ee qaaliga ah ee inagu soo beegan, hadday tahay 18-ka May iyo hadday tahay 26-kii Juun oo iyadoo ku xigta. Ayaabaynu u baahannahay in dalkan gacmaha isqabsado, inaan uurku isku bukin. Khilaafka waxa ka xun iyo kacdoonka waxa ka xun waa uurkoo kala guura. Maadaama xukuumaddu magaceeda ka dhigtay wadajir iyo waxqabad oo ay ka shaqaynayso, maanta waxa weeyaan madaxweynuhu iyo xukuumadda waxa u dana shacbigeedoo midaysan baa u dana, shacbigeedoo quluubtood midiin baa u dana, shacbigeedoo farxa u daran ayaa u dana. Waxa u daran maanta waxa alla wixii khilaaf keenaya. Maadaama arrintaasi khilaaf keentay, ha la joojiyo. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, waar magaaladana ha naga qasina, joojiya waxaad wadaan, shacbigana ha kusoo dhex tuurina. Shacbigana mid baa farayaa midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka shaqeeyaan, loo diyaargaroobo in si weyn oo sidii hore ka mug badan, maadaama dalkii la aqoonsaday, in ay
Inoo sheergaree leefka, inoo sheergaree, shaashadana qaraacade.
La dabaal dego, fariin cad loo diro beesha caalamka ama mandaqada. Maanta uma baahnin khilaaf sokeeye iyo arrintan la beeleeyey maanta meel xun maraysa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Haa, dee wayna ka garnaqnaa marka. Haa, wayna ka garnaqnaa dee inaga dadkeena kale.
Salaama.
Cidda gadarada leh dee waa artay ciidagale maayarnimadoodu way dhamaysteen. Hadda eeg hadalka garwa loo islaam wixii muddo kordhina inay ninka ina mooge dee inuu jooga ayay ahayd. Ina mooge intuu halkaa ka baxay ayuu faji walaaqay, wuxuu soo istaaday nin Jibriil Abokor ah oo maayir ku-xigeen ka dhigayo wiiwaa oo ciidagala ah oo la doonayo in doorka dambana iyaga laga dhigo oo aanu inankaa yar sooba gelinba Khadaryare. Markaa Khadaryare wuu ka xildhibaana badan yahay hadda eega markaa mooshin qasab ah oo jujub ah bay kaga qaadayaan ka yar maayir ku-xigeenka ka yar xisaabku. Taasina de waa dagaal sokeeyey ayaa caasimadda ka dhalanaysa oo Ilaahay og yahay, ma garat?
Oo inaad haddaaba kaba xildhibaan badan yahay, maxaaba kuluray markaa?
Inaad
Dee waaba isagaaba imanayabe.
Inaan awood baa laga qaaday, dowladdii baa meesha faraa kula jirta, Khadar Dhukuriyaa faraa kula jira oo doonaya meesha.
Haddaanu anagu siino ka waran? Haddaanu anagu siino tiijarow, haddaanu anagu siino ka waran?
Walyaraagi kale waa muudka haddaad soo gashay baa anaa yara hadlay.
Maya, haddii Waqooyi Bari aanu ka siino ka waran? Haddaanu Waqooyi Bari maayar ka siino.
Walaal.
Meel walba soo dhex tuuraya oo idin soo ka gaajada dhimanaya. Waqooyi Bari xaga ka shaqaysaa? Khari khari siilkii fiiba quuja maayarnimo.
Cayda, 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 sijaayad baan ku dul fadhinaya.
Waa duqsiyo, waxbay kaa iibin, waa nimo fasha ku soco, ku soco.
Aniga waxaan leeyahay horta ina Mooge waxaan odhan lahaa haddii cid dee uun garanaysa ay jirto hina laga gaadhsiiyo. Walaalo, dhammayso 7daada sano. Haddii 2 sano loo kordhiyey, dhammayso oo joog oo noo joog. Ina Moogow, kaama maarano, caasimaddu kaama maarato. Waa labadaa sano aan kugu sii naruurone, noo sii joog baan leenahay oo noo fadhi. Yaa haddaanu joogayn bay noqotay uu tegayo oo isagu go-aankiisa uu ku adkaysanayo uu tegayena Mooge walaalo, dee meesha walaalo maxaan ku dhahdaye, dowladina shaqo kumale kale, golaha deegaanku iyagaa iskala doorta nimanka isa soo sharaxee doonay labadaa sano inay sii ahaadaan. Maxaan ku dhahday, dee kii uun ay u badato ee farteedu ay dee farta u badato ayuunbaa inoo imanaya. Kii yimaadaaba waa bahdeen. Waxaan leeyahay maxaan ku dhahday, la leeyahay Somaliland baa qaybsamaysa iyo waxaad maxaaba qaybsan keenay, maxaaba dhib keenay, maxaaba problem keenay? Waxa weeyaan kii yimaadaaba walaal waa nin reer Hargeysa ah, waanu soo dhaweyneynaa. Maxaan ku dhahday, labadaas sano, labada sano waa kow la yidhi, waad aragtay waqtiga hadda. Waxaan ku sanadkiiba bil buu noqday, wuu iska horteeya, ma fahanteen? Waxba intaha ku imika yaan lagu wareerin oo lagu cantarbaqashine. 5ta sanee soo socda halaysa sii diyaariyo, halaysa adkeeyo. Qoladii imanaysaaba ha timaade, waxa dega afar qolaa dega.
Kuu sheegay inanta hadlaysa adoo raaliya inaadeer, anigu inan reer Hargeysaanahay. Muhiimadda waxa weeyaan berigii hore iyaga isdooran jiray, dowladuna may soo dhexgeli jirin inay kala dhexdhexaadiso mooyaane. Inamada reer markay isqaqabsadaan dowladda hoose, dowladda hoose shantoodii sano iyagoo way dhamaysteen. Ina Moogana isagaa yidhi waan iscasilaya, waayo hadduu maanta joogo 8 sano, haddaad 7 sano hadduu doono ha haysto. Laakiin imika oo kale in maayir ku-xigeenkiisa si sharaf loogu wareejiyo, haddaanu ku wareejinayn intuu ka dhex baxo ku
Saa uma shaqayso, saa uma shaqayso ku baxeen.
Inaadan haddaba maya idhegayso, intuu ka dhex baxo, ifahan walaalo, intuu ka dhex baxo yidhaahdo isdoorta idinkoo kaa doonaysin doorta, ma fahantay? Laakiin imika now isaga wallaahi isagii dowladdaa ku jirta walaalo, isagii dowladdaa ku jirta fajilan baa la walaaqaya.
Dhaleecaynta iyo waxaase ku dhex jira waxa weligan waan iska naqaanaa horta, ma fahanteen?
May, maaha walaalo, or soo fiirsa ragga waaweyn falanqaynaya walaalo, qolalkooga soo eeg adoo raaliya.
Laakiin anigu horta anigu horta Qurbahan joogaa inaadan horta qurbahan joogaa, wadankii baan tegey, wallaahi oo bilaahi Hargeysa hedhay qabyaaladan iyo waxa la sheegayo iyo dadkeena miidiya ka hadlaya ilahda way qaybsantahay Hargeysi. Hargeysi waxay qaybsantahay male, waa far iyo faraanti dabkay kala qaataan. Waa dad wanaagsan oo cuqdadan iyo qabyaaladan iyo qurunkani ma dhex yaallo.
Dee Hargeysaa kala qaybsan yaa ku yidhina? Yaa yidhi?
Dee waa tan hadda
Cansha waxaan ka wadaa de way kala qaybsamaysaa marka la yidhaahdo inta mooshin baa laga keenaya inan ka yaree
Wax
Inaad Hargeysa maayirkaa kala qaybiyey dee.
ku-xigeenka. Haa, way kala qaybsamaysaa absolutely.
Maayirka laftiisaaba caawa
Shalay toole walaal Solteeka inoo fadhiyey, wax allaale wuxuu inoo qabtay aanu jirin. Muuse inoo joogay, waynu ku faraxsanayn.
Horta intaa isku buuqa iska daysaan, ninkii xildhibaana Batuun baa meesha fadhiyaya.
Haa, absolute, kii xildhibaan Batuun baa fadhiisanaya.
Ninkii xildhibaana Batuun meeshan wareer ma jiro. Ninkii xildhibaana Batuun baa ayuunbaa fadhiyaya.
May Xildhibaanba la iskuma hayo.
Maxaa la isku hayo?
Cid allaala ciddii la doorto ha loo doorto Hargeysa, cid allaala cid isku haysataa ma jirto.
Waa horta yaadhe meeshu waa qabiil qabiil oo ina Mooga hadduu yidhaahdo reerkaygii ninaabaan ku wareejinaya waa saxan yahay. Haddii laga laga xildhibaana batana
May ha yidhaahdo taa xitaa laguma haysto, hadduu doono ciidagala ha keeno.
Dee inaadeer haddii xildhibaanaha lagu xisaabtamaya, haddii qofka laga xildhibaana bato maaha hadda in la qayliyo. Ninku isaga inaadeer meesha fadhiyo.
Inaad xildhibaan Horta ma waxa ogtiin baa ka hadlaysa mise xildhibaanaa la isku hayaa? Xildhibaanaba la iskuma hayo.
Sawtan imika laleeyahay.
Ina Mooga wuxuu yidhi anigu waan joogayaa, maayir ku-xigeenkana xilkaan ka qaadaya. Inta la isku haysta waa intaa.
Dee suu uga qaadi karaa marka? Mooshin buu ka keenaya miya?
Wallahi inaanay wax kale la isku haysan.
Mooshin buu ka keenaya.
Mooshin buu keenay, waraaqdiina isagaa soo gacantiisa ku keenay.
Haa, sax dee mooshinka laftigiisa
Marka hadduu ka qaadi karayo dee ha ka qaado.
Marka dee xildhibaanadu soo maaha mooshinka.
Layskuma haysta ina Mooga hadduu joogayo iyo hadduu ciidagale keenayo kursigiisa isaga u taallaa.
Maya, eeg inaadeer, mooshinka waa lagaa qaadi karaa xilka haddii lagaa xildhibaano bato, soo ma ogid inaadeer?
May, maxaa la isku hayaa? Ma xil baa la isku hayaa? Ha laga waa laga qaadi karaa hadduu qofku dembi galo, soo in lasoo eedeeya maaha.
Maya, dembiba ma ahe. Haddii lagaa xildhibaano badan yahay, fartun baa lagaa taagaya nadar, waa lagaa codaynaya.
Inaad lagama qaadi karo. Eedayn baa loo baahan yahay.
Maayirkii Burcaba sawti laga bedelay, mid kale lagu bedelay.
Idaa idaa idaa, aarkow, aarkow.
Hala bedelo.
Waryaa aarkow, waryaa aarkow, maxaad hablaha uga dhegeysa Aarkow, meeshan ka dhex
Kana waa caadi haddii la bedelo, waa mid kale oo ka camsaa la keeno.
Inaad maxaa loo bedelaya? Dee asagiina moogama meesha ka wada
Waryaa muur jal, war muur jal baan ku nin. Maxaad halkan uga dhex xaranaysaa? Adaa meesha xildhibaanaa la isku beebaya. Ma leedahay xildhibaanaa soo? Waryaa xildhibaan
Horta 18-ka maya, miyaan xildhibaanada un la isku ridi karin inaad kii xildhibaano badan?
Gurigaaga geyso xildhibaanada dee.
Xildhibaanadaas la isku ridaya, maxaad ka sheekeynaysaa?
Dee bes, haddaba maxaa wareerka keenay haddii xildhibaano la isku ridayo? Waxa wareer.
Haddaad xildhibaana haysato, maayarkiyo maayar kaba qaadanayo. 17 xildhibaan weeyaano, toddobaad leedahay, aniguna 10 baan leeyahay.
Inaad anigoon hal xildhibaan haysan baadan ku dhicin inaad maayar ku-xigeenka taabatid iyo inaad maayar kala Deerada waa ku dhac, maxaan ku haynaa?
Ku dhicin waa ku dhicin maxaad ka wadaa ku dhicin?
Dee meesha la isku hanjabaya.
Waryaa, ku sheeg. War maayarkiyo maayar ku-xigeenka qaado haddaad xildhibaana.
Horta bud kala gala, Horta bud yara kala gala, horta bud yara hay aarko, bud yara kala gala.
Waa ku salaamaya anigu.
Ilaa waxa ii sheegayaa maayarkaa yar ee Khadar Yare wax waa wiil looga, waa reer looga ah oo looga Cismaana, nin Xuseen Abukra weeyaan. Waa laandheeraha caasimadda Hargeysa annagu naqaana, annagu laandheerayaasha caasimadda Hargeysa ka dambaaba. Waxaa kale waa iska hadlayaan shurshuurka. Hadaa loo dhawaado Hargeysa way gubanaysaa, taasaan aaminsanahay.
Wallah habar Sacad Muuse Oo inaan anagu waddanka kala naqaana, maxay idin kala baray?
Haddii loo dhawaado, isagaa fadhiya. Isagaa fadhiya. Dhegeysanaa, ilaa waa wiil looga cusbaan, waa garanaysaa Sacad Muuse waa laandheerayaal. Dhegeysa.
Habar jecel waa imtixaan.
Meeshana Xuseen Abubakar baa ka dabaabi kara maayirnimada. Xuseen Abubakar baa amarka soo jeedi kara, diidina kara, waxna diidi kara, waxna taagi kara. Ha, Xuseen Abubakar haddii naaga ay noqdeen dee iyaga u taallaa, laakiin iyaga anagu u naqaana caasimadda inay ka mas-uuliyiin. Ha, absolute.
Yaa kuuri tago, yaa waxaa kugu sheekeeyey tago, yaa kugu Imise xildhibaan bay leeyihin?
Wallahi iyaga ka dabaabaa kule. Wallahi iyaga ka dabaaba.
Wara dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Imise xildhibaan bay leeyihin? Imise xildhibaan bay leeyihin?
Xildhibaan xashiga saaxib.
Ha.
Waa Xuseen Abubakar xashiga leeyahay, caasimadday leeyihin gebigeediba hadda xildhibaan halkaas.
Waryaa, aniga oo Isxaaqa kugu xildhibaana badan Xuseen Abubakar sheegaysa.
Waa Ingiriiska waxa ka soo
Xildhibaanadooda iyo anoo Isxaaq intaan leeyahay, waryaa, way isleegiin meeshaan.
Ilaa taariikh baa laga- ilaa taariikh.
Awood sheeganaya ma aha Waryaa xildhibaanada la isku awood
Inaad
War anaa maayir ka ahaan jiray Ingiriiska, anaa maayir ka ahaan jiray Ingiriis. Waryaa, caasimadda Hargeysa anoo habar jeclaa ma miskiinkan eega yaa iimoos aniga minaa taariikhda ahayd yaa kala baray habar jeclay ku leedahay. Habar jecla ma dad soo galay ba inaan taariikhda Ingiriiska baa maayir ka ahaan jirnay Waa la kala garay.
Ingiriis iyo waxaad ka sheekeynaysaa meesha.
Nimanka caasimadda iska leh ee wax laga weydiin kara maanta Ilaahay ka soko waa nimanka Xuseen Abukar. Annagoo habar jeclaa haddaan nahay, Xuseen Abukar baa u naqaana inay caasimadda leeyihiin kowdhe ama habar jeclaan nahay, habar jeclaa haddaan nahay, Xuseen Abukar baa caasimadda ka mas-uulanaya. Ha, walaahi bilaahi, Jibri Abukar iyo waxa ku ciidagalahan dhooqagala iyo Isxaaqan iyo Arabka iyo war waxaan anagu inay caasimadda shaqo ay ku leeyihiin wama naqaanaba. Xuseen Abukar markay iga xishoodeen Nuux Ismaaciil, weliba Nuuxiyadda nimankii Britishka ahaa dee Nuuxiyadda kaas ilbixii dee reer Sheekh Saxaad ayaa caasimadda mas-uul ka ahaadeen. Waa ku sidee maanta in lagu qaqabsa.